Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaynu saaka kormeer ugu nimi shaqooyinkii ka socday Berbera ee aadka u muhiimsanaa ee ay waday dawladda hoose, oo jidkan iminkaan taaganna aad arkaysaan roogga la dhigayo laamida, oo kii aynu dhagax dhiggiisa samaynaynay maalinta dhoweyd ahayd, oo 4 kilomitir ka kooban, iyo dhirayntii maxaanku dhahay magaalada ka socotay iyadana, iyo laba waddo oo kaleynu hadda sii mari doonno oo iyaguna shaqadoodu socoto. Waxaan saaka u nimi si aynu u ogaanno waddooyinkii iyo horumarkii aan dhagaxdhiggooda u taagnay shaqadiisa u socoto ayaannu kormeer saaka ugu nimi. Runtiina aad iyo aad bay noo farxad gelisay say shaqada u socoto. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin dawladda hoose iyo shaqaalaheeda oo wada dhan, iyada oo uu maayarkii maqan yahay, haddana shaqaaluhu waa tiim fiican oo wada shaqaynaya, sidoodii bay shaqadu u socotaa. Waxa weeye aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waad arkaysaan meesha maalin la dhagax dhigo, maalinta labaadba shaqadeedu way fulaysaa, way socotaa, waana bilic u soo korodhay maxaan ku dhahdaa gobolkii iyo degmadii labadaba. Jidkan waa jidkii u socday goobtii Batalaale ee dalxiiska iyo dabaasha loo tegayey, oo runtii bilicda wax weyn ku soo kordhinaya, oo insha Allaahu aynu maxaanku dhahdaay ka turjumi doonaa aragtideenna qofka gobolka soo gala ee dabaa soo aragnay tii hore. Tan iminkaan taagannahayna waa tii Finland ama magaalo cad u socotay, oo aynu muddo dhoweyd dhammaadkii sanadkii hore aynu dhagax dhignay samaynay. Sanadkii hore intuuna dhammaan baynu dhagax dhigga usii samaynay. Runtii waana kormeerkeennii caadiga ahaa. Runtii hawlu soo socdaan baanu eegaynaa, si habsamayna way u socdaan. Wuxuun baan ku daraya hadalkaygu intii hore ku koobnaaye, xildhibaanka Indho, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay inaad maanta goobjoog nagala noqoto adoo heer qarana kormeerkaygaan samaynayna inaad Ilaahay kugu soo beegay. Kelmadda aad u dambayso maan yara tixraacayaaye. Kolley anugu dee maayarada kale iyo meelaha kale wax ka sheegi maayo. Berbera kolka horeba qorshaheedu qorshe sanadeed buu ahaa oo sanadka ay samaysteen. Sanadkii hore xisaab xidhkeeda markii ay dhammaysteen waa kuwii halkaa si layfa caalamka o dhan looga daawanayay waxay qabanayeen iyo waxay siday tahay u dhigayeen. Ka sanadka soo socdana mid qorshaysan oo bilaangaraysan ay mariyeen bay ahayd, miidiyahaba ay sii geliyeen oo miisaaniyaddooda markay diyaariyeen. Marka kuma jirto kuwa sanadkii aad la kordhin maayadii.